Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta waxa uu dhigay waxdaro cajiib leh. Waxa uu tegey deegaan go'doon u ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo xitaa ay adag tahay in raashin loo geeyo dadka ku nool. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa uu dhiiraday, waa dhaqaaqay, markaana waxaa ka go-an xureynta deegaanada uu madaxweynaha ka yahay, halka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre ku mashquulsan yihiin in ay ku duulaan deegaano nabdoon ama dowlad goboleedyo xasilooni ay ka jirto oo ugu horeyso Jubbaland. Laftagareen dhinac kale ayuu ka shaqaysanaya, iyadoo dowladdii federaalka Soomaaliyana ay markan u jeeda keliya laba maamul, waana Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama Saciid Deni iyo Axmed Madoobe laf dhuun gashay ay ku noqdeen labada hogaamiye ee waddanka marxaladan xasaasiga ah ugu sareysa, Xasan iyo sidoo kale Xamse. Waxaan eegeynaa madaxweyne Laftagareen maanta safarka uu ugu ambabaxay halkan aan ka hadlayo oo ah deegaan kale xirnaa muddo sanado ah. Dhinaca kale, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa isaga iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii lasoo dhaafay khilaaf ayaa ka dhex qarxay. Waxaa la isku qabsaday mid ka mida degmooyinka gobolka Banaadir ku yaala iyo cidda guddoomiyaha u noqonaysa. Laftagareen waxa uu yidhi: ma yeelayo, suurtagal ma aha in degmadaasi la iga wareejiyo aniga, maadaama deegaan ahaan qofka halkaasi tegaya ay waajib tahay in aniga uu isoo maro. Micnuhu waxaan ka wadaa oo aan ula jeedaa, waxaa la rabay in degmadaasi ka tirsan gobolka Banaadir xuquuq ahaan la dhaafiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamul kalena la siiyo ama beelo kale. Taasi laakiin waa uu diiday madaxweyne Laftagareen. Waxa uu yidhi socon mayso. Taliye Shub, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa loo diray, isagiina waa ku guul dareystay. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa degmadaas iyo sida madaxweyne Laftagareen uu ugu guuleystay in uu kaga adkaado madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu daray Muungaab duqa Muqdisho. Dhinaca kale, waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maxaa weeye farqiga labada nin u dhexeysa? Waa laba nin oo siyaasiyiin ah oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal ka soo qabtay, wasiiro sidoo kale soo noqday, oo haatanna laba maamul hogaamiye oo dowladdii federaalka Soomaaliya xubin ka ah. Maxaa weeye macnaha labada nin ay leeyihiin ama maxay ku kala duwan yihiin? Farqi nuuce ah ayaa u dhexeeya? Intee tallaabo ayay isku jirsanayaan? Yaase horeeya oo waxqabad badan? Halkan ayaa ku ogaan doontaa. Daraasad la sameeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale, Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, afka ayuu furtay. Isagiina waxa uu karbaash kala duldhacay madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisa. Fadeexad huursaneyd oo aan la ogeynna banaanka ayuu keenay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay waxa ay ku dhiiradeen in ay tagaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Saakay ayaana halkaasi ka degeen, waxaana loogu soo dhaweeyey si diiran, iyadoo bulshadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii gobolka iyo degmadaaba ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku qaabileen si qalbi furnaan ah. Laftagareen oo diyaarad ka qaatay Baydhaba ayaa waxa uu ka degay magaaladan oo ay ka jiraan xaalado adag oo dhanka nolosha iyo sidoo kale amniga ah, sidoo kalena ay go'doomiyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Weliba go'doomintan waxa ay saaran tahay sanado. Xitaa magaalada Xudur waxaa tegi waayey gaari dameer raashin sida oo raba inuu gaarsiiyo dadka halkaasi ku nool si ay noloshooda ugu maareeyaan. Ujeedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen halkaasi u tegey ayaa waxa uu la xiriiraa, sida ay madaxtooyada Koonfur Galbeed shaacisay, ilaa iyo saddex arrimood oo kale ah: dardargelinta horumarinta adeegyada bulshada, qodobka labaad nabadgelyada, qodobka saddexaadna waa wadatashiga shacabka ee ku aadan qorshayaasha horumarineed ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa safar shaqo oo qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo horumarinta adeegyada bulshada, nabadgelyada Iyo wadatashiga shacabka ee ku aadan qorshayaasha horumarineed ku gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulka. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wafdigiisa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Xudur, iyadoo halkaasi ay ku sugayeen mas-uuliyiin heer gobol, saraakiil ciidan, odayaal dhaqameed, haween iyo dhalinyaro degmada ah, ayaa la sii raaciyey qoraalka. Sidoo kale Laftagareen inta uu joogo degmada Xudur wuxuu kulamo la qaadan doonaa ama uu la yeelan doonaa mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, oo uu kala hadli doono qorshihiisa gaarka ah iyo sidoo kale xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira halkaasi. Waxaa kale oo Laftagareen uu booqan doonaa xarumaha ciidamada, isagoo uu u kurgeli doona xaaladda guud iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo marar badan tegay Xudur ayaa horey u sheegay in loo diyaar garoobay wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana la dejiyey qorshihii lagu xureyn lahaa deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasadda dagaalka ee wejiga labaad waa la diyaariyey, waana qorshaysan tahay, waana bilaaban doontaa, taasi waa sugeynaa, ayuu horey u yidhi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Xudur ayaa ka mid a magaalooyinka waaweyn ee koonfurta Soomaaliya ku yaala ee ay halista ku hayaan argagixisada Al-Shabaab, maadaama ay ka hareereeyeen afarta jiho ee magaaladaasi, taas oo keentay in xaalad go'doon ah ay muddo ka badan 10 sano galaan dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool ama ku dhaqan. Sida ay kula tahay marka in madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen uu ku dhiirado in uu tago Bakool, si gaar ah Xudur oo xaalado nabadgelyo oo halis ay ka jiraan, Al-Shabaabna afartii jiho ay ka xigto, suurtagalna ay tahay saacad kasta inay weerar kusoo qaado, weerarkaas oo noqon kara mid madaxweynaha lagu qabto ama mid madaxweynaha noloshiisa lagu qalqalgeliyo ama si guud mid madaxweynaha looga takhaluso noloshiisa? Waa dhiiraday ayaa la dhihi karaa ninkan, waana geesi qaran ayaa la dhihi karaa. Waxa uuna u diyaar garoobay ayaa la dhihi karaa inuu Al-Shabaab ka xureeyo deegaanada ku yaala maamulkiisa oo in muddo ah uu xukumaya, sidoo kalena madaxweyne uu ka ahaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa lagu ammaanaa inuu yahay madaxweyne daacada oo wax taray, waxna kusoo kordhiyey dadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku hoos nool, iyadoona ay jiraan mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey Baydhaba iyo sidoo kale magaalooyin kale oo Baraawe ay qayb ka tahay, kuwaas oo xarumo dowladeed laga hirgeliyo, weliba loo qalabeeyey ama loo dhisay si casri ah oo ka bedelan xitaa sida loo dhiso xarumaha wasaaradaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan iskama ammaaneyno, waa nin waxqabadkiisa uu muuqdo, islamarkaasina bannaanka u yaal, waana nin mar walba la gorgortama lana dhigta madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin aan dulmiga yeelin, markastana jecel in horumar iyo sidoo kale baraare uu gaarsiiyo dadka deegaanadiisa ku nool. Inta aanan guda gelin khilaafka Xasan Sheekh iyo sidoo kale ninkan soo wajahay weliba toddobaadkan gudihiisa, bal aan eegno waxa u dhexeeya farqiga ah isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadaa nin kadib markii daraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday waxa ay isku jiraan taaka ahaan ama tallaabo ahaan. Dhanka horumarka ayaa laga qiimeeyey iyo dhanka u adeegidda ama u qidmeynta dadka ay matalaan amaba ay maamulaan, madaxdana ay u yihiin. Laftagareen iyo sidoo kale madaxweyne Qoorqoor waa laba siyaasad oo kala duwan ayay labada nin ku kala shaqeeyaan. Waa laba madaxweyne goboleed, haddana saaxiibo ah, sidoo kale isku siyaasad ah, haddana siyaasadooda mararka qaar ay kala duwan tahay. Balse muxuu yahay farqiga dhabta ah ee u dhexeeya? Aan ku bilaawno Laftagareen. Waxaa lagu yaqaanaa Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in uu ka shaqeeyo danaha deegaankiisa iyo sidoo kale beeshiisa. Mar walba dowladda federaalka wuxuu kula gorgortamaa saamiga iyo sidoo kale xilalka beeshiisa. Badanaa dalabkiisana waa la tixgeliyaa, maadaama lagu jiro xilli kala guur ah oo taageeradooda loo baahan yahay, dowladda federaalka Soomaaliyana aysan ka maarmin. Dhowaan wuxuu beeshiisa usoo dhiciyey kursi uu doonayay Mungaab inuu ka leexiyo oo guddoomiyaha degmada Shibis ah oo haatan la siiyey. Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, si ka duwan wuxuu xoogga saaraa danihiisa shakhsiga ah, siduu kursiga ugu sii fadhin lahaa iyo inuu meesha ka saaro siyaasiyiinta isaga la qaybsada saamiga. Lama hayo tusaale uu xil ugu helay beeshiisa ama deegaankiisa. Waxaa la sheegaa in madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Lafta Gareenba ay ka yaabaan sida uu ugu ekaaday Qof keliya naftiisa matala, marna ma soo hadal qaadin xil degmo oo ka maqan beeshiisa, kaas oo markii cid u dooda la waayey aan dib dambe loogu soo celin. Farqiga u dhexeeya mid waa nin aaminsan inuu matalo dadkiisa iyo sidoo kale deegaankiisa, midna waa nin keliya naftiisa iyo kursigiisaba ka fekera. Waa Qoorqoor oo dadka deegaankiisa waa qadiya, ninkan waxna uma raadi. Qoorqoor marka laga soo tago Lafta Gareenna waa nin dadkiisa iyo dalkiisa wax taray, dadkiisana xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya usoo dhiciya. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa saaxiibayaal isla soo gaarnay. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu si xun u garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, waxa uuna ka hadlay dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab ay kula wareegeen degmada muhiimka ah ee saddexda gobol kala qaybisa, weliba xadka ku taalla Maxaas. Saddexda gobol aan ka hadlayana waa Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Galgaduud. Qoraal xasaasi ah ayuu soo saaray ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, oo sidoo kalena ka mid ah madasha samato bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin, uuna hoggaankeeda hayo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa marka waxa uu si adag kaga hadlay dagaalkii cuslaa ee Al-Shabaab shalay ku qaadeen Maxaas. Waxa uu tilmaamay dowladda federaalka Soomaaliya inay dayacday dhulkii Al-Shabaab laga xuray. Sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uuliyad darro ay muuqato, dowladduna ay gabtay kaalintii looga baahnaa ee ahayd garab isiinta ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka ee macawiisleyda oo har iyo maalinba u taagan la dagaalanka cadowga. Kheyre ayaa ugu horeyntii waxa uu ka tacsiiyey geerida halyeeyadii macawiisleyda ee beesha Xawaadle uga baxay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in wixii dhacay ee ahayd dayac, mas-uuliyad darro iyo sidoo kale qorshe xumo dowladeed, kaas oo horseeday in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ay gacanta ku dhigto degmada Maxaas oo 13kii sano ee lasoo dhaafay ku jirtay gacanta dowladda Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab waxa ay u suurto gashay shalay in dagaal ay kula wareegaan Maxaas, halkaasina ay ka riixaan ciidamadii dowladda iyo kuwii dib u xoreynta deegaanka ay joogay iyo mas-uuliyiintii hogaaminaysay intaba. Qoraalka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaana waxa uu u dhignaa sidan: waxaan qoysaskooda, shacabka gobolka Hiiraan iyo qaranka Soomaaliyeedba uga tacsiyeynayaa geerida halyeeyadii macawiisleyda beesha Xawaadle ee ku shahiiday dagaalkii maanta ka dhacay degmada Maxaas. Waxaana Alle ka baryayaa inuu jannada ka waraabiyo geesiyaashii ku shahiiday dagaalka, una boogadhayo kuwii ku dhaawacmay. Waa dayac, mas-uuliyad darro iyo sidoo kale qorshe xumo dowladeed inay argagixisadu maanta gacanta ku dhigaan degmada Maxaas oo 12kii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay gacanta dowladda Soomaaliya. Waxaana ayaan daro ah in ay dowladdu macawiisleyda ku fiirsatay dagaalka oo ay ku kaliyoobeen la dagaalanka argagixisada. Waxaan bogaadinayaa halyeeyada macawiisleyda beesha Xawaadle oo naftooda u huray in ay dadkooda iyo deegaankoodaba ka difaacaan argagixisada arxanka daran, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxaan madaxda dowladda federaalka, Hirshabeelle iyo bulshada Soomaaliyeedba ugu baaqayaa in deg deg loogu gurmado, si wada jir ahna dalka looga xoreeya argagixisada kusoo duushay diinta dalka, dadka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Qoraalkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinteena ama barnaamijkeena. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaano Allah. Markaana ila daawo.
Mas'uuliyiinta sharafta leh, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida noocyadii oo shal duwan, shacabka iyo mas-uuliyiinta kale ee gobolka roogda, salaamantiin. Salaan ku bacdi, hiraabtun wali habooqanay gobolka Bakool oo caasimadda gobolka degmada Xudur. Anigii wafdi ballaaran oo wasiiro iyo la taliyayaal iyo xildhibaano iyo heerar kala duwan eh wala unan koynay kormeerka anagii shaqo oo howl maalmeedka haayay iyo aan koyni.
Walaan koynay inuu dadka Xudur iyo reer Bakool oo eed iyo eed dowladnimada injeel lafdhabarnan ah, inuu duruufaha iyo marxaladaha jara iyo xaaladda dalka la qiibsana. Walaan koynay inuu ka dhiirigelino dowladnimada iyo sida sharafta leh oo iyo aaminsan yihiin. Sidaasoo kale wala in koynay inuunu mashaariicdii faylahaytay la fuliyey la xarig jara, hatana mashaariic kale oo cusub oo muhiim ah oo unu gobolka an wadna dhagax dhigna yaana la fuliyo. Dareerkeen iyo safarkeen kaasu muhiimadda unu soconnana wali waaha bogaadin iyo hambalyo guud oo shacabka iyo ciidamadaba suubiyeen shaqadii faylahaytay guutada sagaalaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad, shaqadii iyo qabatii oo amniga ka saabsanayti oo ilaa iyo 40 kilomitir magaalada howlgallo ku fuliyeen, iyana bogaadina waana sii dhiirigelina si horliinka dareere muhiimadda taasu. Tan kaleed, sida isin la dareertaan, dowladnimada Soomaaliya maalinba tilaabo laka daraay hanaqaad fayle ya dareeri. Weli Ilaahay mahadiisa ahaa muddadunbo dareeray unu wadni heshiis laka heliyey madaxda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo NCC ini dalka nidaam doorasho qof iyo cod alle ku hirgeliyey, deegaanada dhanna deeraan nidaamka ururadii iyo xisbiyadii la suubiyey. Sidaas dartiye magaalo kasta oo reer Koonfur Galbeed ah weli la jeeyey registrationkii doorashooyinka. Madun wali muhiim ahaa ini dadka reer Bakool degmooyinshoo dhan kulli waljeeyi doono ini iyo isregistrationka ku qeyb qaadaan, tiradiyo iyo tayadiyo iyo kartidiyooba habiyaan liinshal herna lankasta oo qaangaar eh oo sida sharciga ka qoran shuruudo buuyi registrationka gala, isregistareeye. Guddiga doorashooyinka kooyan xarumihii diyaariyeen si ana jeele mas-uuliyiinta bilaawaan shacabka ka hiigsadaan. Taasna eed iyo eed yaa muhiim ata runtii. Dee horna in sheegay hatana walka nagay Soomaalina hata manin diidan sheegday inuuna Soomaali inka badana wal sheegay iyo naftirsho kii hataa diidan hoosle in sheegay maahana kormin sheego reed wali la faday karaamadeen la arago badidii unu sheegani habat ho unle inis sheegno tiradabana noo waaye walaagi dooley nagadaan. Marka doo ay naganay registrationka diiwaangelinta hala suubiyoy. Runtii eed iyo eed iyo aan ka faraxsano kooyowkun muddo badan saamaqaadka Ilaahay isku le magaaladan magaalooyinka ana Koonfur Galbeed dhan baa jeelaa muddo badan hakana nagaday hatana koyniwo shaqooyin badan iyo howlo badan oo unu ka jarni dartiye yaa unu ku daayni. Alxamdulilah, saamaqaadka Ilaahay isku le hata Ilaahayna sheeni unoo eedan faraxsan kooyowkana ka faraxsan ya koyni. Insha Allahu tacaala talada doono waqti badan isla qaadadaana, shacabka dhahan argi doono, odayaalka dhaqanka aragaan, ururada bulshada aragaan, maamulka yaa talada doono. Wali mahadnagay maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo sifeyle oo sharaflena hanin dhawaayaan, amnigii iyo nidaamkiina toosiyeen, iyana eed iyo eeda mahadsantiin.